Ciidanka hay-adda NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa beeraha deegaanka Geeshaan ee Basra ku dilay, sida la sheegay, 47 ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdikaamil Shukri Maxalin oo shir jiraahid u qabtay warbaahinta ayaa ka waramay howlgalkaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay beerta Geeshaan ee deegaanka Basra, halkaas oo lagu dilay 47 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo heshay xogta khawaarijta isku urursanaysa aagaas ayaa ku qaaday howlgalkaasi duqeynta ah. Ciidanka qaranka ayaa horay khawaarijta Al-Shabaab ooga saaray deegaanada ku teedsan jiinka webiga ee Afgooye ilaa Balcad, aagaasi oo ahaa halka ay ugu yeeri jireen ganacsatada iyo dadka Muqdisho si ay ugu baadaan. Dowladda Soomaaliya oo khawaarijta Al-Shabaab kula jirto dagaal toos ah oo dalka looga xoreynayo iyo mid dhinaca dhaqaalaha ah ayaa waxaa ka go-an ciribtirka khawaarijta si shacabka Soomaaliyeed ugu noolaadaan nabad iyo barwaaqo. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga dalkaasi Jabuuti ayaa maanta waxa uu booqday qaar ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi Jabuuti, siduu warkan kusoo diray Axmed Cabdikariin Maxamed oo Jabuuti jooga.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayey ee booqashada ku jooga waddanka Jabuuti ayaa maanta waxay booqdeen qaar ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa ugu horeyn waxay booqdeen xarunta kaybalada xarkaha badda hoostiisa mara ee internetka loo isticmaalo, taasi oo ay maamusho shirkadda Jabuuti Telecom. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom Maxamed Casoowe Buux. Agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom ayaa kadibna wafdigaasi ra-iisul wasaaraha waxa uga warbixiyey xarkahaasi fire optiga iyo sida ay u shaqeeyaan iyo sidoo kale meelaha ay ka kala yimaadaan. Waxaa wafdiga sharaxaad ballaaran laga siiyey habka xarkahaasi u qaybsamaan iyo siyaabaha kala duwan ee ay u shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa intaasi kadib waxay booqdeen dekadda Dooraale oo ka mid a dekadaha waddanka Jabuuti. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxa dekadaha iyo aagga canshuuraha ka caagan Abubakar Cumar Xadi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka dekadaasi. Waxay booqdeen qaybo ka mid a dekadda, waxaana loo macneeyey habka dekadaasi u shaqayso iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay qabato. Waxaa kaloo wafdigu ay booqdeen dekada kale ee DMB loo yaqaano oo ka mid a dekadaha waddanka Jabuuti. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey Jaamac Ibraahim Dharaar oo ah madaxa dekadaasi. Waxaana wafdiga loo sharaxay dekadaasi howlaha ay qabato iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay dekadaasi fuliso. Meelaha ay booqdeen waxaa ka mid a baqarada waaweyn ee dekadaasi oo waxyaabaha baqaradaasi lagu kaydiyo ay ka mid yihiin qamadida laga keeno bariga Yurub, taasi oo loo sii gudbiyo meelo ay ka mid yihiin Itoobiya, kadib marka halkaasi dib loogu habeeyo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxay booqdeen oo ay soo dhex mareen xarunta weyn ee aagga canshuuraha ka caagan ee Freezonka, kaasi oo ah midka ugu ballaaran qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa intaasi kadib waxay booqdeen gobolka Carta oo ah mid ka mid a gobollada waddanka Jabuuti. Si gaara wafdiga ra-iisul wasaaruhu waxay booqdeen goobtii lagu soo dhisay dowladdii ku-meelgaarka ee Soomaaliya ee Carta ee 2000, halkaasi oo ah meesha maamulka dowladeed ee hadda jira ee Soomaaliya laga soo bilaabay. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka. Madaxda gobolka Carta iyo dadweynaha gobolkaasi ayaana ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya ciidanka dib u xoreynta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ayaa galabta mar kale ka qarxay deegaano u dhow deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ee ciidamada xoogga iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku la wareegeen dhowaan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Ceelgorof. Dagaalkan ayay ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanku ka sheegteen guulo, waxaana war ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka lagu yiri Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa deegaanka Ceelgorof ee duleedka Wabxo waxa ay ku dileen 45 dhagar qabalyaal ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalka ayay ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka waxaa barbar socday, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay taliska ciidamada xoogga, duqeymo dhanka cirka ah. Jugta hubka dagaalka la isku adeegsanayo ayaa laga maqlay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Wabxo, deegaano kale oo ka fogfog, waxaana la isku adeegsaday hub culus. Al-Shabaab ayaa qarxyo ku aasay wadooyinka iyo goobaha fadhiisinta u ahayd, taasi oo hor istaagtay horu socodka ciidanka, balse ciidanka ayaa ku guuleystay bixinta miinooyinkaasi. 13 sano ayay Al-Shabaab ka talinayeen Wabxo, waxaana dagaal adag sanadkii 2009 ku qaaday culimadii Ahlu Sunna oo iyagu ka talin jiray gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dagaal socday 3 maalin xilligaas waxaa Wabxo lagu dilay ku dhowaad 300 oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, xilli ku dhowaad sanad ay deegaankaasi maamulayeen Ahlu Sunno. Ciidankii Ahlu Sunna ayaa dib isaga soo baxay deegaankaas, waxaana dib ula wareegay deegaanka Wabxo ururka Al-Shabaab oo ka talinayay ilaa iyo 2009. Farxaan Axmed Cabdi.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin ayaa deeq lacageed oo iska soo ururiyeen shaqaalaha wasaaradda ku wareejiyay guddiga gurmadka qaraxii Soobe 2, siduu warkan ku eegayo Cabdicasiis Oke.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa deeq lacageed oo iska soo aruuriyeen shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ku wareejiyey guddiga qaran ee gurmadka qaraxyadii Soobe 2 ee dhacay 29-kii bishii Oktoobar ee 2020. Lacag dhan 15,000 oo doolar oo ay iska soo aruuriyeen shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ayaa loogu talagalay in lagu yabooho dadka dhibaatada ay ka soo gaadhay qaraxyadii dhacay 29-kii Oktoobar. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cali Xaaji Aadan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ugu mahadceliyey kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud deeqda lacageed uu soo gaarsiiyey.
Wasaaradda maanta gurmadkan aan u joogno ka qayb qaadashadeedana waa u mahad celinaynaa iyo wasiirkeedaba. Ummadda Soomaaliyeedna si guud waxaan u baaqayaa inay ka qayb qaataan gurmadkaas. Dhaawacyadiina waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna intii eheladooda ay ku dhinteenna waxaan ugu baryaynaa sabar iyo iimaan iyo eheladii inuu Ilaahay ka waraabiyo Jannatul Firdows. Intii hantidooda ay ku burburtayna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa bedel khayr qabo.
Maalin weyn ayay noo tahay in wasaaradda cadaaladda oo uu hogaaminayo wasiirkeedii ay halkan noogu timaado si ay u muujiyaan garab istaagga ay u hayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhiiggooda la daadiyey, ee ilmahooda la agoonteeyey, ee xubnahooda la jarjaray, ee cadow aanan naxaynin oo aanan diinta iyo dalka iyo dadka midna aanan u aabayeelaynin uu weerar bareera oo bahalnimo ah maalin cad oo duhurnimo ah uu ku soo qaaday. Marka waxaad tihiin hiil dadkiina ayaad u hiiliseen.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa deeq lacageed oo dhan 15,000 oo doolar oo iska soo aruuriyeen shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ku wareejiyey guddiga, isagoona ka hadlay dhibaatadii dhacday 29-kii Oktoobar iyo guddiga hawsha ay ilaa iminka u taagan yihiin.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka waxa ay soo booqatay xarunta Gurmad Qaran oo ay ku wareejisay dhaqaalo ama lacag doolar gaaraya 15,000 oo doolar oo ka yimid shaqaalaha iyo bahda cadaaladda oo ay ugu deeqeen walaalahood dhibaatadu ka soo gaartay dhibaatadii maalin dhaweyto kooxdii argagixisada ahayd oo waxshiga bahalnimada ah kula kacday shacabkeenna ayaa wasaaradda cadaaladda ugu soo gurmatay qeybtii ay ka qaadanaysay qaranka qaran ee ku aadanaa arrintaas. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Shaqaalaha dhammaan wasaaradda cadaaladda oo runtii muddo kooban intaas usoo gooyey walaalahood, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay qayb ka noqon doonto gurmadkaas lagu dabooli doono baahiyaha kala duwan. Waxay tusinaysaa mablaq weyn ma ahan, laakiin waxay tusinaysaa walaalnimada iyo isu gurmadka iyo isgarab istaagga ayay muujinaysaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabana waxaa lagu soo gebgabeeyey shirka wasaaradaha dastuurka federaalka iyo heer dowlad goboleed, siduu warkan kusoo diray wariyaheena Muxudiin Xusni oo jooga Baydhabo.
Shirkan arrimaha dastuurka looga hadlayay una dhexeeyay wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka ee muddada labada maalin ka socday magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Labada maalin ee shirka uu daarnaa waxaa lagu falanqeeyey qodobada hortabinta u leh qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya, iyadoo inta shirka uu socday ay ka qayb galeen wasiiro, la taliyaal iyo agaasimayaasha wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirka oo qodobo ay ka soo baxeen waxaa saxaafadda u akhriyey agaasimaha wacyigelinta arrimaha cadaaladda iyo dastuurka, Cabdiqani Cali Aadam.
Bismillaah. War murtiyeed shirka madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka, Baydhabo, Nofembar 8-deedii ilaa iyo 9-keedii 2022. Madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka ay ku mideysan yihiin Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaa looga hadlay howlaha hortabinta u leh dib u eegista dastuurka, dejinta iyo fulinta qorshe howleedyada la xiriira dhammaystirka dastuurka. Madasha waxaa kasoo qayb galay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa shirka furay wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Abukato Muumino Sheekh Cumar. Qodobada ka soo baxay shirka: muddadii uu socday shirka waxaa la isweydaarsaday aragtiyo wax ku ool ah, waxaana la isku raacay qodobada soo socda. 1, ugu horeyn madashu waxay uga mahad celisay dowladda Koonfur Galbeed martigelinta shirka iyo soo dhoweyntii qiimaha lahayd. 2, madashu waxay bogaadisay Golaha Wadatashiga Qaran uu ahmiyad gaar ah siiyey dhammaystirka dib u eegista dastuurka, islamarkaana mudnaan gaar ah siiyey qodobada dastuurka ee u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. 3, madashu waxay isku raacday in si deg deg ah loo soo gudbiyo xubnihii ku mateli lahaa dowlad goboleedyada labada guddi ee kale ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka ee dastuurka baarlamaanka. 4, madashu waxay isla garatay in dhammaan wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo diyaariyaan xulashooyin ku aadan qodobada dastuurka ee wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan si loo horgeeyo Golaha Wadatashiga Qaran. 5, madashu waxay isku raacday qorshe howleyd lagu fulinayo howlaha hortabinta u leh dhammaystirka dastuurka. 6, madashu waxay meel marisay habraac shaqo oo gundhig u noqda fulinta howlaha qorsheysan ee la xiriira dhammaystirka dib u eegista dastuurka. 7, madashu waxay xoojinaysaa hirgelinta iyo dhammaystirka heshiisyadii horey looga gaaray qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan qaarkood si geedi socodka dib u eegista dastuurka uusan hakad u gelin. 8, madashu waxay isla garatay in la dhammaystiro la tashiyada arrimaha farsamo ee dib u eegista dastuurka lana dardargeliyo. Madashu waxay u mahad celinaysaa saaxiibadeeda beesha caalamka taageeradooda ku aadan geedi socodka dib u eegista dastuurka, waxayna ka codsanaysaa inay sii wadaan taageeradooda inta laga dhammaystirayo dib u eegista dastuurka. 10, madashu waxay isla garatay in kulanka xiga lagu qabto caasimadda dowladda Puntland ee Garowe si loo dhammaystiro howlaha madasha u qorsheysan. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, Muumine Sheekh Cumar, ayaa shirka soo xirtay.
Waxaan diyaar u nahay inaan arinkaas dardargelino, iskuna waafaqnay wasiiradan dowlad goboleedyada dhammaantood inay arintaas xoojiyaan, aanan dardargelino, kadibna aan meel marsiino. Shirkeena sidaasuu noogu xiran yahay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Ugu dambeyntiina, madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Koonfur Afrika ayaa maanta heshiis wadajira waxay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, siduu warkan kusoo diray Siciid Qarfaan.
Madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa iyo William Ruto, ayaa maanta waxay kulan heer sare ah ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee dalkani Kenya, kaasi oo looga hadlayay xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha Koonfur Afrika iyo wafdigan ballaaran uu hogaaminayo ayaa booqasho 2 maalmood ah ku jooga Kenya, waxayna durbadiiba bilaabeen wadahadallada kooxaha farsamada oo kasii horreeyay kulanka labada madaxweyne, kaasi oo la isku afgartay in si dhow labada dal ay wada shaqeeyaan. Waxyaabaha muhiimka ah ee lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah dalkugalka waddanka Koonfur Afrika oo horey dhibaato ba'an ay ugu qabeen dadka reer Kenya in la fududeeyo, oo xilligan wixii ka dambeeyay laga dhigo in si bilaash ah lagu galo Koonfur Afrika wixii ka bilowda bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2023-ka, taasi oo dhigaysa in dadka Kenyaanka ah ee ku safraya baasaboorka waddankani ay si shuruud la'aan ah ku galaan waddanka South Africa iyaga oo haysta muddo 90 habeen ah. Dhinacyada kale ee laysla soo qaaday ayaa waxaa ka mid ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dowladood, kuwa oo safka hore uga jira dhaqaalaha kobcaya ee qaaradda Afrika, isbeddelka xooliga ku socda ee cimilada adduunka, qodobka oo loo gartay dhibaato dunida ka taagan, mustaqbalka dhowna mashaqo hor leh u noqon doonta nolosha aadanaha. Dhinaca ammaanka ee guud ahaan qaaradda ayaa iyana qodob muhiima loo gartay, iyadoo madaxdu ay si wada jir ah uga shaqayn doonaan sidii qaaradda looga dhigi lahaa goob xasiloon. Kulanka labadan hogaamiye ayaa muujinaysa soo dhowaasho ka awood badan xiriirkii hore uga dhexeeyey Kenya iyo Koonfur Afrika. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Ruto ayaa markii uu xukunka yimid waxa uu dadka Kenyaanka u ballan qaaday inuu noloshooda wax badan ka bedeli doono. Heshiiska maanta la gaaray ayaana shacabka labada dal wuxuu u abuuri doonaa suuq cusub oo wax soo saarkooda ay u iibgeeyaan. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneyna warkii caalamka waad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inageenta.